Waa waalanahay buu yidhi.
Waxaan Dhulbahante u gelaya xoolaha.
Bal maya, sug libaaxow.
Dadka xoolaha ka mid
Maalinta ilaa maantuu dagaalku dhacay ilaa hadda soo 2 sano kama soo wareegin.
yihiin.
UK UK kaa dhexgale.
Maalin walba nin baa la qabtaa. Waa waalanahay, waa waalanahay
Dadka ilkaha dad bay ku caayi jireen, dadka ilkaha dhaadheer maxay ka yimaadeen?
May, sug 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 sug, bal ugnala sug. Ma waxaa la qabtay ugu yaraan 20 nin. 20-ka nin marka la qabto, waa waalanahay, waa waalanahay, Solomadow baanahay, Barre Cabdullaanahay, waa waalanahay, Maxamed Abakor baanahay. Marka waan feker, waxaan isli ciraashka Hargeysa ku yaalay baa wax laga soo dhigay oog iyo caynamaa la keenayo. Marka ciraashka waa laga soo baxsanaya.
Arwaa niman Dhulbahanta waxaan ka tegan maanaya nimankaan meesha ka kaxaysanaysa waxna waa iska khiyaali.
May, walaahi weli ma maqal nin Dhulbahantaa baa waasho oog lagu qabto.
Waa baraan, it's not real, waa baraan baan malaya
Maanta walaahi mid ba Faarax Cabdullah baa la qabtay, maku saraa sawirkiisa?
oo ayaa ah.
Waa Faarax Cabdullah.
Wallaahi mid ninka ama lagama dhaadhicin karo miyaa hadda?
Ya anugu maxaa ka garan, anugu maxaa laga dhaadhicin karaa? Anugu nin walba hanta laga dhaadhicin karaaba. Ya walaaltiniyo nin Dhulbahanta qabta.
Sawirka ma soo saaraa?
Waka macal libaax ma miir qabo. Libaax haddii la qabto isna waa waalaya. Dhegeysta libaaxo.
Ya maya, anugu waxaan baa noqonaysaa baan la yaabay.
Sawirka ma soo saaraa? Sawirka ma soo saaraa?
Runta soo istirayna weligay ma aragnin heer Daahir oo la qabtayba noloshaydaba.
Kaas ninkii akhri
Idinku miyaa aragtay heer Daahir
Dee ma
waka.
buwada?
Reer Daahir ma jiro, maba dagaalamaanba.
Maya, Cabdikariinow, nin baa la qabtay, Soomaali oo dhan baa ujeeda. Libaax halkanuu saaray wuxuu leeyahay lama qaban. Marka libaax ma caafimaad qabaa? Marka waa rabadaan dhegeysanay.
Maya, UK naabti waxa weeyaan waa prank. Xagga media marka eego nimankan hartigu.
Maya, waaba la qabtay ninka, waa la wareysanayaaba.
Ma soo saaraa anugu hadda isaga?
Maxaa liiga soo nin Yaxya ahe ama waa Cigaan ale ama waa Khaalide ama waxa weeye Bahogaadeyne.
Cigaal laaya inaan fiideo ka duubno nidhaahno ma Barre Cabdullahi maxaa nagu kalifay waa rabadaan.
Waa sheekadii faaga xagarka eh.
Waa ka hadda libaax haddii Qorilugud lagu qabto, Ingiriiska ka tago, Qorilugud lagu qabto, waa waalanahay buu leeyahay.
Wallaahi waa mid Waa suulan madow wallaahi waa runtood.
War annaga nooma qabtay
Waa soolamadow weeyaan, waa soolamadow.
Waay ha.
Su-aasha meesha taalla, Cabdikariin, qofku wiilku madooba oo ilka dhaadheer, dadka maxaa dadka odhan jira? Dadka galbeed ka yimaada ilka dhaadheer. Kan wiilka ilkihiisa waxaad mooday buu Ilaahay maqshay, maasha Allah haaye moogtahay.
Laakiin nin xanuunsan buu u ekaa inaad ilaabanayo
Oo markaa waa
Maya, ninka haa xoogaa waxba ka maya, bini'aadanimada markaan u fiirino xoogaa nin yar xanuunsan buu ekaa.
muuji. Wallaahi anigu weyla yar xanuunsanaa.
xanuunsanay dabarta kaalay. Waxaa jirta dadka hadday khabiyaan noqdaan oo ninkan khatiyaan la iska taago nin xanuunsanaya noqdo, waxaa la Khaatuma dadka urursata, Khaatima xaggeeda loo diraa ilaa Khaatima jeelka sameeyey.
Marka madiyaan soo daaweynaynaa.
Waayo qofka marka la hayn kari waayo.
Marka libaax ma dadka waalan baad nagu soo diraysaan annaga?
Hee.
Ya afkaas idinku waa haysanaysaanoo naf baa ka dayeysaan qudhiinu oo xidhaysaanoo qofkii waa badbaadinaysaanoo waa haynaysaan. Nin 10 sano waalaa oo reerkii qarashkii ka dhameeyey oo aan bogsanayn, see loo galaya haddaan Khaatimo loo dirin?
Mm, mm.
War ninkan ma waalan Cabdikariim, toddoba nin buu.
Horta annaga nin baa naga xanuunsanayadoo
Waaye keenaano inaad wogsiinaya waa ii warramaysaa inaad sug bal ha dhameeyo libaax. Hay soo kufi.
nin annaga horta nin baa naga xanuunsan, horta nin baa naga xanuunsanayay annaga ahoo Baldhiig joogay.
Wiilkaasaan siina ninkaasaa war haye.
Maalintii dambe aabihii khalyaan buu ka dhigay.
Waay.
Wuxuu yidhi wareer orod aabe abtiyaaladaa u tag.
Ee.
Wacays Aadan baa dhalay moogti. Orod abtiyaaladaa qabo towdheh.
Waay. Waay.
Dadna waxaa la wareer maxaa u diraysaa? War dib saan u galaa buu yidhi. Ila bukad buu ku dhacaya haddii kale. Dee waxaa la geeyey Laascaanood. Mid abtigiiyaa ula soo hadlayoo wuxuu igu yidhi ninka wuu ladnaadayba.
Waa goorma? Waa goorma?
Dee ninkii kii qabatinaya reer Daahir ee xanuunsanayay.
Ma la daaday?
Adiga Cabdikariim waa inta libaax sheeka kugu dul samaystay, maad fahmaysid miyaa?
Sidee buu la daaday?
Hadda dhegeyso. Kii kale yimi oo dagaaldhacayo ee isaguna dhinaa ee kii yaraayo Heryuunis ee isaguna go'a sitay ee go'a idiin ii jooga.
Waay. Hay. Hmm.
Maalintii qululugud waan ii jooga iga tegine. Ina anaa iska idinku nin dhaawacaan idin saari lahaa. Kaasi miyuu barqabay? Wuu waalaa isna. Waa tii Laascaanood la geeyey
Ma waalayn, midh ma uu qabin kaas.
waa la daayay war waalan soo la xidhaabee waa ragga boodey.
Kaas midh ma qabina balsug horta. War ninka war mar
Marka imika sheekadu waa
wayna kaa wayna kaa.
Cabdikariinow, maya libaaxow, adigu waad iska leedahay. Magaalada Hargeysa waxaan joogay 2006-dii.
Aye.
Banaankaan u soo baxay, waxaan arkay dadkii oo dhanoo banaanka u soo baxay ictiraafkii waxaa leeyahay dadku maxay airportka agtiisa isugu soo baxay. Diyaarad baa maraysa marka. Waxay leeyihiin waa 2006-dii, ilaa wadan been sheegay iclaan. Diyaaraddaas ictiraaf bay sidaa dadka dhan baa isku soo baxay. Meeshii dhan baa la isugu yimid. Buuq waa tan ictiraafka hadduu soo degay, hadduu soo degay, hadduu ka soo dhacay, hadduu Waagaasaan ogaada anigu miyir qabinaysa jirin macdalla waa hadda waa 20 sano ka hor.
Ma UK maad fahmin, waxaa la baarayay dadka mentalitigooda baraag bay Maya, eeg, dadkaa la baarayaa meeshan ma dhow baa qof dadkii mid ka mid ah xafiis u shaqo tegaya, dadkii runta mooday midna waxaa
20 sano ka hor weeyaan. Wende aduu dadkii 20 sano ka hor lahaa diyaaradiis dan dadkay dhaleen ka waran soo waxaan wada laqa qabanaya maaha xanuunsan.
Maya, Dadka maskaxda la baaraa. Ingiriiska wuu sameeyaa, wuxuu yidhahdaa samada cirka soo dhacay marka dadku cirka wada eega. Marka waxba dhagax baa cirka ka soo go'ay, dabeedna dadku dhan baa guryaha gala. Marka dadka run mooda ee isleeya dhagaxii goormuu soo dhacaya, dadka waxaa la eegaa kofadhigiisa iyo intay cagaarku ku hayn karo baa la eegayaa. Marka annagu imika go'aan baa la gaaray, qofkii waalan ba u dira khaato haysa naga haysee, waayo de waa
War Khadar wareyso, war buu wadaa cusube.
Marka waa
Waaye waaye, bal libaax ii galbal muudhka waaye. Ninkaasaan siinaya, Kaynaan baan siinaya, Baarleefna waan siinaya, basuga Hanina waa siinaya gabadhaas. Ninkaasaa yiri war baan haya. Kaynaanu bal halkaa ka qaado. Kaynaan qofka.
Ilaahayna war badan ma hayo. Waxaan hayaa waxa weeyaan ninkaasi
Codkaaga inaadeer, bal codkaaga xabiibba kugu jirta.
Aani meel yara buuqati waa shaqaan ku jiraa. Waxaan
Muudhka maya, muudh gal oo ka soo bax. Maya, muudh gal oo ka soo bax, codkaaga xogaha haye ka soo bax.
Sameecadu wataa, mikrofoon kusoo dhawow ku dheh.
Haddana
Laguma maqlayo. Hay ku soco inaadeer, laakiin si fiican lagu maqli maayo.
Haa, nin meel yara buuqa jooga shaqaan ku jiraa. Waxaan uu soo qabsaday un ninkaasi nin waalan mu ahayn, 7 nin bay nimanku ahaayeen sidii codka lagu sheegay.
Waay.
Lixdii nin kale way carareen, ninkana waa lasoo qabtay. Sheekada saasay ahayd, ma garan. Marka dee nimanka odayaasha ahi haddii ay aaminsan yihiin inaanu ciraas haysano, weli anagu ciraas ma haysano, dadkana ma daweyno.
Waa.
Dadkiinana aad leeyihiin waa waalwaalihiin, markay annaga noo soo galaan new ceshadoo qabsada. Hadda wixii ka dambeeya cid aanu xiraynaa maba jirto, ma garan.
Ciddii lacag haysaynu xidhaynaa inaadeer. Maya, ciddii hadda ka bacdi hotel.
Maya, 30 sano waa laa marka khadyaha naga dhigo, waa lagu soo dira laaya dee wasaan doonayni saas. Ingiriiska inka Etoobiya waxaa la dadka xanuunsan in la laayo. Waa Etoobiya waxaa la dadkii waa laa qofka bukaha la laayo.
Ma marka xuduudda dowladda khaas kuma soo galo, waa taa macnaha libaaxow.
Waa sheeko dheer, sheeko dheer.
Walaada Etoobiya waxay ansixisay qofka xanuunsanaya waalan ee dhulka in la dilo.
Warniyo Aanu islaamiskana
Etoobiya baarlamankii dhammaa baa ansixiyey, Afrika oo dhan baa ansixisay. Marka annagu wixii imika waalan Somaliland jooga idinkaanu idin soo diraynaa, ama laaya ama xidhxidha ama xoolaa u dirta.
War ninka la dhaho saaxiib aha, qaybi qaybi oo Soomaalida dhan dhex dhig baash Cabdikariim waa ku
Waxaan siinayaa Hani baan siinayaa.
Anaa maanta laydinla joogaa malaya.
Isuga hadda. Hani inaad Xasana waa ku siinayaa inaad ersug. Hani baan siinayaa, Baarleefna waan siinayaa. Hani mise waa ka hormariyaa dadka? Ma joogto. Xasan oo beli sugin adeer. Ninkaa Baarleef aan weydiinayaa su-aasha. War Baarleef, bal noo waran ninkan la leeyahay, bal ka waran, ma maqasho Baarleefow? Baarleex, Baarleef miyaa mise Baarleex?
Cabdikariim Salaamaya walaal, maxaa rabtaa?
Bal soo dhowowniyo qolooyinkaagii, nimankii nin reer Daahira halkan wareerinaya wuxuu leeyahay Dhulbaanta haddaad tihiin iyo reer SSC dadka waalwaalan oo aanu hayn weynaan idiin soo dirnaa. Maxay tahay sheekadan dadka qofka annaga noo yimaada yidhahdaan waa waalanta? Waxaad isku soo afgarateenba.
Warniyo Cabdikariim waa ku salaamaya. Haa, taniyo waan ku salaamaya. Niyo waa tan ninkaas.
Baarleefo, waxaan ku weydiinayaa maxaad ku diidan tihiin qoladiinan Habar Jecla in laydin qarameeyo? Ninka Cabdiraxmaan ahaa wuxuu yidhi dowlad baan meesha ka soo saarayaa, SSC na waa la heshiinayaa. Idinku qoladiinan Habar Jeclo culayskaaba laydinka qaadayaa ee maxaad u cararaysaa, u cabaadaysaa? Maxay tahay baqdinta? Annaguna waxa weeye sistamadaasa heshiinaya, idinkuna dadkaa ku dhex nool baad noqonaysaan. Bal halkaa ka qaad, balniyo halkaa ka qaad.
Haa, waar Cabdikariim waa ku salaamaya adiga asxaabta dhammaantiin. Waliyo hata ninka haddaan ku horeeyo, kulley dee soo noqoto arkayay ninkaad sheegaysaan de wuu jiri karaa, aniga weli wax xaqaqa ma hayo. Bal haybtaan sheegaysaan baan ahay si haddii dee jiro anigu haybta ninkaad sheegaysaan. Dadku waxaad ogtahay Cabdikariim dadku dee inay iskuula degaan yihiin, iskuula mid yihiin. Waa erey niyo ka jawaabaya dhowr qof soo celceliyo, dhowr nin oo Habar Jeclo oo dee xanuunsanaya ama qabanaya haddaan maxaa dhacay. Anigu waxaan ogahay maalin walba iyo degaan walba inay soo galaan dadka xanuunsanaya, waa iska garanaysaa waddada Ilaahay ka qaaday damiirkoodii, dhinac walba way soo galaan.
Laakiin idinka qudhin waxaad mooddaa inaad iska khakhayrsantihiin wixii walba.
Inaadeer La may annaga laakiin waa nagu baday annaga. Eeg, anigu horta ninkan maanta la qabtay, horta haddaan runta sheego, ninkan anigu sida aan maanta u arkay, ninkan horta nin igu cusub ma aha. Ninkan hadda ka hor waxaan xasuustaa in la qabtay hadda ka horna oo sidaasoo kale ah oo aanu iska sii daynay, xitaa lama xidhin. Marka niyo aniga ninkii dee hadda sawirkii ma hayo, wala waa raadinayaa. Nin yara xanuunsan ba horta ninkan iila eka, qof caadiya lama u ekayn runta markii la eego.
Cabdikariino waa sameynayaa hataniyo. Wallaahi anigu haddaan deegaanka qurid ka soo jeedo, waxaan garanayaa imika tiraba imika ilaa intii bilihii colaadda ugu dambeysay tiraba ilaa afar nin. Afartaa nin waana keenaa marka arkaan dadkuus waa garanaya, waan la weydiiyaa qofka, waad arkaysaa dee markaan arko ninkan inuu iska xanuunsan yahay, maxaaba kuu caddaynaysa haddaanu xanuunsanayn dee raggiis aan hubaysan horeysa haddaan xanuunsanayn dee halkaaba imu yimaadeen. Xaggana ninka dhibaatada xanuunsanayn dee iskamu soo galeen oo niman ay islaynayn mu yimaadeen kabar jeclayn iska tago dee iskamu galeen, halkaasaaba kuwa caddaynaysa. Laakiin idinku qudhiina Cabdikariin waxaad moodeen inaad khayratiin qof.
Maya.